Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo iyo guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo. Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay munaasabadan.
Marka saasuu ku dhismay. Wuxuu ka koobnaa dhismahan oo lagu daray qalabeynta wasaaradda, oo lagu daray solar systemka oo korontada aan ugu talagalay wasaaradda inay korontadeeda iyadu yeelato. Wuxuu kaloo ka koobnaa gidaarka lagu wareejiyey labadan wasaaradood oo dhammaystiran. Intaasuu ka koobnaa. Marka dhammaantoodna si wacan ayay noogu hirgaleen.
Sidoo kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Koonfur Galbeed ku ammaanay dhismaha ay ka hirgeliyeen magaalada Baydhabo.
Ay ku shaqeynayeen wasaaradaha. Markii intii aan shaqaynaynay oo aan nimid dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradaha dhan kulli waxay deganaayeen madaxtooyada. Waxaa xarun u ahayd madaxtooyada. Gurigoo dheer baa nin boqolkoo ka deganaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisaa maanta inay hal wasaaradna ay ku soo harin, wasaaradihii oo dhan ay xarumo samaysteen, xarumahoodina ay ku shaqeynayaan. Si gooni ah wasaaradda kalluumaysiga waxaan ammaanayaa wasiirka, nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan oo runtii shaqadiisa ku sharfan waaye. Intii uu joogayna wasaaradda wax fiican.